الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وضابط المفضر وصول عين وإن قلت من منفذ مفتوح إلى جوف. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 81aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi asiyaam. Waxaan soo tilmaannay soomka shuruudadiisa ama arkaanba haddii laga cabiro, niyo iyo al-imsaak can almufatiraat. Niyadii marka waan ka soo hadalnay, al-imsaak can almufatiraatne waxbaan ka soo tilmaannay. Weli qodobkaas ayaan ku jirnaa in laga afhaysto waxyaalaha mufatiraadka ah ee soonka burinayo. Way noocyo badan yihiin. Waxaa ka mida wusuulu caynin ilaa maa yusamaa jawfan, ceen inay gaarto wax lagu magacaabayo joof. Ceen waa wax ay indhuhu qabanayaan. Waxaasu marka ay indhuhu qabanayaan baa ceen la yidhaahdaa, ama wax la cuno ha naqdaano ama yaysan naqanin. Marka ceen oo adduunyada acyaanteedii ka mid ah, haba yaraata ee walow xabad sisinba ha ahaato, haddii ay gasho meel daloolan oo furan sida afka, dhigaha, sanka, ceyntu markaa meeshaas hadday gasho dabadeedna ay gudaha u gudubto, soonkii waa ay burinaysaa. Qodobkaas ayuu shiiqa marka noo tilmaamay oo wuxuu yidhi: wadaabitulmufdiri, ama haa midka afurinayo daabitkiis, wusuulu caynin, ceen gaariddeedii waaye, wa in qallad, ceentii haba yaraata ee min manfadin, makaanu dalool xaggiina ay ka gaarto, manfadkoo maftuuxin la furay, ilaa jawfin, gudaha intii ka ahna ay gaarto. Ceen oo min acyaani dunyaa ka mid ah. Waxaa meesha ku baxay acyaanul aakhira, aakhirada acyaanteedii qofka hadday joofkiisu gaarto soonka ka buri maayo. Cunno jannada laga keenay iyo sharaab jannada laga keenay oo kale, min baabi alkaraama, waxyaalahaas haddii ay joofkiisu gaaraan soonka ka buri maayo. Ceen oo min acyaani dunyaa ayaa qeyda. Wa in qallad, ceentii haba yaraato, xabad sisin oo kale ha ahaato ama midaan la cunayninba ha ahaato, dhagax oo kale, waa ku afuraya. Haddii meel oo markii horeba manfad ahayd, manfadka meel daloolan waaye oo maftuuxoo la furay, sidaan hore u sheegnay, afka iyo dhigaha iyo sanka iyo kuwaasoo kale, inay ceyntii gasho dabadeedna ay joof gaarto. Min manfadin maftuuxin la yidhi waxaa baxay meel aan manfad maftuux aan ahayn hadday ceyntii gasho oo sidaas ay joofka ku gaarto, cirbad qofka la duray ama faleebo qofka la duray oo kale oo xididkii laga siiyey ama sintii laga siiyey ama muruqii laga siiyey, waxyaalaha soonka ma burinayaan, leanna waxa weeyaan meeshaas cirbadda la gelinaayo ma aha manfad maftuux ma ahan. Ayib, marka taa waa qodob. Cirbadda ama faleebada qofka lagu duraayana ama ha naqdaano kuwa nafaqaa ama ha naqdaano kuwa aan nafaqo ahayn, noocay doonaan ha naqdaan. Dhowr marna masaladaa waan ka hadalnay. Marka shardi ma aha Inay qofka quud u naqanayso oo mansilata dacaam ay degayso iyo inaysan degaynin. Ila miisaanka maba ahanba waxaan qofka waa dherjinayaan iyo ma dherjinayaan ma ah. Xabadda sisinba ma dherjinayso qofka, maca daalika haddii ay joofkiisa gaarto soonka way burine. Ma arkaysaa? Marka ceen inay qofka joofkiisa gaarto, manfada maftuuxna ay marto, shardiga intaa weeyaan. Waljimaacu jimaaci waaye, wadaabitulmufdiri wusuulu caynin bay raacsan tahay. Waljimaacu galmadii waaye, soonka way burinaya ayadan. Qofkii soonnaa hadduu galmo sameeyo khalaas, soonkiisa wuu buray. Walinzaalu waaye mani dejin, can mubaasharatin xaal uu ka ahaaday inzaalka taataabasho. Maalan qof dumara ayuu taataabtay, markaas ay biyuhu ka yimaadeen, laakiin jimaac ma sameynin. Mar haddii inzaalka mubaasharo uu ka dhashay, soonkii waa buraya. Aw istimnaa'in ama manidalab, manidalab ama manaweydin xaggeedana xaal uu ka ahaaday inzaalka. Taataabasho ma ahan, waa istimnaa. Istimnaha waxaa la yidhaahdaa waa dalabulmaniyi, mani oo la dalbo. Qofka biyo inay ka yimaadaan inuu asiga dalbo, uu iska keeno biyaha, ama gacantiisii ha isaga keeno, ama maxaan idhaahdaa ee wax kale. Kolka qofka haddii sidaasoo kale uu biyaha isaga keeno, soonkii haddana waa buraya. Inzaalka markuu mubaasharo ka dhasho ama al-istimnaa markuu ka dhasho, soonkii waa buraya. Laakiin hadduu fikir ama fiiro uu ka dhasho, waa ku tagi doonnaaye, markaas soonka buri maayo. Qofka biyihii way ka yimaadeen, laakiin waxna ma uusan taabanin, asigana maxaan idhaahdaye iskama keenin. Ixtilaam ama fikir ama fiiro ayay biyaha ooga yimaadeen, markaas soonka ma buraayo, way noo imaan doontaa. Caaliman xaal asigoo ku cilmi leh ayuu soonka burinayaa maadukirkan hadda la soo sheegay, wusuulu caynin, aljimaac, alinzaal, waxay soonka burinayaan qofka markuu ku cilmi leeyahay bitaxriimi, xarimidana ku cilmi leh, xarimiddana ku cilmi leh in la xarimay waxaan. Daakiran xaal asiga oo xasuusan ayuu soonka burinayaa maadukirkan, lisoomi soomkana xasuusan. Yacnii shakhsiga saa'imka ah waxyaalahaanu inay xaaraam yihiin markuu ku cilmi leeyahay bay soonka ka burinayaan. Maxaa baxay hadduu jaahil ka ahaa waxyaalahaanu inay xaaraam yihiin oo ay soom burinayaan? Hadduu jaahil ka ahaa, jahli daraaddii hadday wixii ooga dhacaan, soonka buri maayaa la leeyahay. Wusuulu caynin ilaa maa yusamaa jawfan baa la helay jahli daraaddii, jimaac baa dhacay jahli daraaddii, inzaal can mubaashara aw istimnaa jahli daraaddii, soonka buri maayaa la leeyahay. Daakiran lisawmi, asigoo soomka xasuusan la yidhina waxaa baxay asigoo halmaamay inuu sooman yahay buu halmaamay, waxbuu cunay, waxbuu cabay, waxbuu jimaacay, inzaal buu sameeyey, laakiin soonkii wuu halmaansanaa, halmaan baa jiray, ayadana waa la mid oo soonka buri maayaa la leeyahay. Caaliman bitaxriim la yidhi jaahilkaa baxay, daakiran lisoomi la yidhina naasiga qofka halmaansan baa baxay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii cuno cabo asigoo halmaansan inuu sooman yahay, soomkiisa ha iska taam yeesho. Rabbigiisaa dacaam siiyey, rabbigiisaa waraabiyey. Akli iyo shurbi keli ma aha, wax walboo soon buriya nisyaan dartii haddii loo sameeyo soonka ma buraayo. Macnaha yaa jahligana waa la mid. Jahligana waxa weeyaan jahliga oo qofka loogu cudraayo waayo. Yacnii qofkan inuu ka jaahil noqdo arrimahan waa loogu cudraayaa, jaahilka noocaas waaye. Jahliga oo hadda la leeyahay soon ooga buri maayo hadduu jahli u sameeyo waxyaalaha.
Jaahilka noocaas marka jaahil macduur baa la yidhaahdaa. Waa jaahil goordhow soo islaamay oo diinta islaamka weli aan wax badan ka fahmin, ama waa jaahil ku barbaaray meel ay culimo ka fog tahay. Ma ahan jaahil magaalada Muqdisho kale ku nool, ma ahan kaas. Jahli daraaddii wuxuu u sameeyo soonka waa ooga burayaa. Cibaado walba oo uu wax ka qaldo jahli daraaddii uu ooga qaldane, cibaadadiisa way buraysaa, hal bacaad lagu lisiyay naqane. Maxaa yeele asigaa diidan inuu cilmiga iyo diinka barto, jahligiisa jahli loogu cudraayo maaha. Maalintii 12 saac bay ka kooban tahaye, haddii maalintii oo dhan uu iska shaqaysto waxaa ku filan hal saac oo maalinta ka mid ah, ama bayna alcishaa'een, maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa, inuu duruusta ku soo tixmo uu diintiisa bartaa ku filan. Laakiin dooni maayo, dan kama lahan, waa loo ciqaabayaa marka kaa asiga ah. Wayalzamuhu saa'imka waxaa ku laasimaayo, saa'imka hadda la soo sheegay waxaa ku laasimaayo liifsaadi sawmi, liajli ifsaadi sawmi, soomka fasaadintiisa daraaddeed, soomkoo fii ramadaana Ramadaan dhexdii ahaaday, biljimaaci bisababiljimaacine uu ku fasaadiyo, maca alqadaa'i qada maceed waxaa ku waajibayso alkafaaratu kafaaro. Cibaarada aad isaga fiiri. Wayalzamuhu saa'imka waxaa ku laasimaayo liifsaadi sawmi, liajli ifsaadi sawmi, waa soomka fasaadintiisa darteed, soomkoo fii ramadaana ahaaday, Ramadaan la yidhi Ramadaan khayrkiisaa meesha ku baxay, biljimaaci bisababiljimaacina uu ku fasaadiyey. Waxaan jimaac ahayn baa marka meesha ku baxay haddana akli iyo shurbi iyo waxyaalaha la midka. Maca alqadaa'i qada maceed waxaa ku laasimaya isagoo soo qadaynaayo soomka uu jimaaca ku fasaadiyey alkafaaratu kafaara ku waajibayso. Yalzamu faacilkeedii waaye alkafaaratu. Yacnii qofkan ayadoo bil Ramadaan lagu jira ayuu soonkiisi fasaadiyey, wuxuuna ku fasaadiyey jimaac, galmo uu sameeyey. Horta maalintaas oo jimaaca uu soonkiisa ku fasaadiyey qalaheedii waa laga rabaa, waxaa kalaa haddana laga rabaa kafaaro. Cibaarada marka saasay u socotaa. Qadaha iyo kafaarada weliba waxaa raacayay fuqahadu yidhaahdeen tacsiir. Tacsiirka wixii qaadiga uu ra'yeeya waa. Kafaaradu marka maxay tahay? Wahiya kafaarada cidqu raqabatin waayo, raqabo la xureynteedii waa, raqabadaasoo mu'minatin xaqa rumaysay, raqabadaasoo saliimatin nabadgashay min alcuyuubi ka nabadgashay, cuyuubtoo almudirati dhibayso waa. Kafaarada halkan markii la joogo soomka iyo dihaarka markii la joogo isku mid waaye, ninka naagtiisa hooyadii ku shabbahay iyo qatliga qofka markuu qof dilo kafaarada ku waajibayso kafaaratu lqatli, laakiin waxay ku beddelan tahay middaas idcaam ma lahan middaas. Cidqu raqabatin waaye, raqabo la xureeyo, raqabadoo mu'minatin xaqa rumaysay, addoon oo ahlu iimaana inuu qofka xureeyo, ama addoonka lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Raqabadaasoo haddana saliimatin min alcuyuubi ka nabadgashay, cuyuubtoo almudirati shaqada dhibayso. Waxaa la diidayaa addoon gacan ka go'an iyo addoon lug ka go'an iyo saasoo kalea la diidaaya. Cuyuub mudiro ahoo shaqada kasabka iyo camalka dhibayso ka nabadgashay baa la rabaa raqabada. Waa koo haddii far oo kale ay ka go'an tahay oo kale dhib ma leh. Haa, adugu waxaa la diidayaa ceeb dhibayso camalka iyo kasabka uusan ka shaqayn karin. Fa in lam yajid haddii uusan helaynin, fa siyaamu shahrayni laba bil soomkoodii waaye, shahraynkoo mutataabicayni oo xidhiidha. Raqabadii hadduu heli waayo Xisan uu u heli waayo, waa wakhtiga hadda la joogoo kale, maba heli karaba addoon, ama sharcan ayuu u heli waayayoo lacagteeduu heli karin, raqabada qaali waaye, lacagteeda ma heli karo, ama wuu heli karaa laakiin thamanu mahalka lacag ka badan baa lagu sheegtay. Thamanu mahalka lacag ka badan haddii lagu sheegto inuu iibiyo kuma qasbano, isagoo waayey bay ka dhigantah. 2 bil xidhiirta ayuu soomayaa. Marka mutataabiceen la yidhi macnaheeda waxa weeyaan hal maalin ma furi karo. Hadduu hal maalin furo, walow cudurba ha u furee, safar iyo marad oo kale, inqadaca tataabucu, tataabuci wuu go'aya, isti'naaf ayaa waajibaya. Mutataabiceen marka saasaa laga wadaa. Fa in lam yastadic, hadduusan awoodinne, fa idcaamu 60, 60 quudintood ayaa ku waajibaya. Idcaamu 60, 60 quudintoodaa ku waajibayso, miskiina min miskiinin oo miskiina. Wuu awoodi waaye 2 bil oo xidhiirta inuu soomo, 60 miskiin buu quudinayaa. Xadiidkii saxiixeenkaana u daliila kafaarada, xadiidu Abi Hurayra, waa xadiidkii macruufkood garanayseen. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Waan halaagsamay, nabi Allow." "Maxaa ku halaagay?" buu nabiga yidhi. Markaasuu ninka yidhi: "Waxaan ku dhacay xaaskayga iyadoo bil Ramadaan ay tahay." Markaasuu nabiga yidhi: "Ma helaysaa wax addoon aad ku xurayso?" Ninkii markaasaa wuxuu yidhi: "Laa." Markaasuu nabiga yidhi: "Ma awooddaa 2 bil oo xidhiirta inaad soonto?" Ninka markaasaa wuxuu yidhi: "May." Markaasuu nabiga yidhi: "Ma helaysaa 60 miskiin waxaad ku quudiso?" Ninkii markaasaa wuxuu yidhi: "May." Markaasuu nabiga iska fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dembiil ay timir ku jirtaa nabiga loo keenay oo 60 miskiin la quudin karo. Markaasuu ninka siiyey oo wuxuu yidhi: "Sadaqayso timirtaan." Ninkii haddana damac baa sii galayoo, "Qof aniga iga faqiirsan miyaan ku sadaqaysanayaa?" buu yidhi. "Magaalada Madiino labadeeda dhuldhagax madow inta u dhaxaysa ahlu beyt oo aniga ahlu beytkayga ka faqri badan miyaa jiruu yidhi. Kolka anaa mudan waaye haddiiba sadaqa la bixinaayo. Wuu ku qoslay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay miciyihiisu ka muuqdeen. Markaasuu yidhi: "Orodoo qaado oo ahalkaaga quudi," buu yidhi. Marka ninkaa nabigaa ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkana haddii kafaarada laga bixinayo ahalkiisa wuu quudin karaa. Marka qofka inaysan ka dhacayninna halkaa waa laga qaadanaa, ile ninkaanu ma heli kara hadduu yidhi lagaama rabo, orodoo iska bax, nabiga ma dhihin, isigaa ka bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeeda marka sheikha wuxuu yidhi: fa in cajaza, hadduu cajziyo, habatat waaye meeshayaa, habata ayuu ii qoray, kafaarada way sugnaanaysaa, fii dimmatihi, qoortiisa dhexdiiay ku sugnaanaysaa. Khisaasha la soo sheegay, addoon wuu xureen waayey, 2 biloo xidhiirtana wuu soomi waayey, 60 miskiinna wuu quudin waayey. Quudintaasna marka miskiin walba hal koombo badar uu siinaa, ma aha qada inuu u samaynaayo ama casho inuu u samaynaayo ma aha. Intaa hadduu ka cajsiyo kafaarada dimmadiisay ku sugnaanaysaa. Maalintuu asiga fursad helo oo khaslo khisaasha ka mida uu awoodo, khasladaasuu bixinayaa. Marka way ka dhacay in la yidhaahdo sax ma ahan ya waa koow. Intaa kadib musanifka raximahullah halkan wuxuu ka gudigalayaa quyuudda la soo sheegay ixtiraasaadkoodii. Kitaabka marka waa isku xihan yahay, la socdo. Quyuudda la soo sheegay ixtiraasaadkoodii, wayalzamuhu ka soo bilow. Wuxuu yidhi: walaa yajibu cala almawduu'ati, naagta la wadiyey dusheeda kafaaratun, kafaaro kuma waajibayso. Kafaarada ninkay ku waajibaysaa mooyaano naagta ku waajibi mayso. Wuxuu ku ixtiraasaynaa hadda hadalkan wayalzamuhu markuu yidhi, damiirkaas wuxuu u laabanayaa saa'imka oo waadi'a ahoo wax wadiyey.
Wayalzamuhu ay asaa'ima alwaadi'a, saa'imka wax wadiyey waxaa ku laasimaya. Maxaa baxay marka? Mawduu'adii yaa baxday. Naagta la wadiyey ayada kafaaro lagama rabo. Naagta la wadiyey soomkeedii ha buro, laakiin kafaaro ayada lagama rabo. Taa waa qodob. Fa in facala saa'imka hadduu falo jamiica daalika madkuurkaa dhammaantii, naasiyan xaal asiga oo halmaansan hadduu falo, ow jaahilan xaal asigoo jaahila hadduu falo, ow mukrahan xaal asiga oo la dirqiyey hadduu falo, ow ghalabahu ama saa'imka alqay'u mantagi uu ka qaalib noqdo, ow anzala ama saa'imka uu mani dejiyo bixtilaamin dhabadhaboosho uu ku mani dejiyo, ow can fikrin ama fikir xaggii uu ka mani dejiyo, ow nadarin ama fiiro xaggii uu ka mani dejiyo, ow nasala ama maa'a jawfahu saa'imka joofkiisa uu ku dego bimadmadatin luqluqoosho sababtiina uu ugu dego abistinshaaqin sandaarasho, madmadadaas iyo istinshaaqaasoo bilaa mubaalaqatin ku-xeeldheeraasho la'aan ahaadee, ow jara riiqu ama candhuuftii ay dureersato bimaa uu ku dureersado baqiya haray maaga min addacaami xaal uu ahaaday maaga fii khilaali asnaanihi ilkihiisa dhexdoodana ku haray ay ku dureersato bacda takhliilihi findhicishigiisa ama tifaysashadiisa bacdigii, walxaal cajaza uuna cajsiyey saa'imka can majihi riiqa gemitaankiisa xaggiina uu ka cajsiyey, ow jamaca ama saa'imka riiqahu candhuuftiisa uu kulmiyo fii famihi saa'imka afkiisa dhexdii uu ku kulmiyo, wabtalaca deedna uu laqo saa'imka hu riiqa sirfan xaal uu yahay mid saafi ah riiqa khaalisan, ow akhraja ama saa'imka hu riiqa calaa lisaanihi uu ku soo bixiyo, uma radda saa'imka hu riiqi uu celiyo, wa balaca saa'imka hu riiqi uu laqo, aw iqtalaca ama saa'imka uu fujiyo nukhaamatan xaako min baadinihi saa'imka baadinkiisa xaggiina uu ka soo fujiyo, walafada saa'imkahaa nukhaamadiina uu tufo, ow dalaca alfajru ama fajarka uu soo dhasho, walxaal fii famihi saa'imka afkiisa dhexdiina dacaamun uu ahaado, falafada saa'imka hu dacaamkii uu tufo, ow kaana ama saa'imka mujaamican uu ahaado, fanasaca saa'imka filxaali uu siibo, ow naama ama saa'imka jamiica annahaari uu hurdo, ow uqmiya calayhi ama saa'imka fiihi fi nnahaari la miir daboolo, wa afaaqa saa'imka laxdatan uu miidhaysto laxdadoo minhu min annahaari ka mida, lam yadura maa facalahu waxa uu sameeyey dhibi maayo hu saa'imka fii jamiici daalika madkuurkaa dhammaantiisa dhexdiina ku dhibi maayo. Bal hadalkaa fiiri. Waako lam yadurahu fii jamiici dalika ayuu hadalka ku soo dhammaanaya. Fain facala jamiica dalika ka soo bilow. Fain facala saa'imka jamiica dalika madkuurka marka wuxuu u jeedaa ka soo bilow wain shariba ow akala. Haa, wain shariba saa'imka hadduu wain akala dheh, wain akala saa'imu ow shariba ka soo bilow. Waa dersigii xalayta waay. Wain akala saa'imu ow shariba wuxuu way isku xidhan yihiin. Fain facala saa'imka jamiica daalika hadduu sameeyo oo wax cunista, wax cabista, sanshubidda, dib u shubidda, dhegtoo wax lagu shubo, soo wad, jamiica daalika hadduu sameeyo naasiyan xaal asigoo halmaansan oo soomka halmaansan. Naasiyantan wuxuu ka ixtiraazoonaa daakiran lisawmidii uu soo sheegay, caaliman bitaxriimi daakiran lisawmi ixtiraaskeedii waa. Ow jaahilan xaal asigoo jaahil ah hadduu sameeyo caaliman bitaxriimi ixtiraaskeedii waayay tanne la soco. Ow mukrahan xaal uu yahay hadduu falo Mukrahantane waxaa lagu ixtiraasaynaa mukhtaaran. Mukhtaaran baa ku jirtay meesha, mukrahanne marka taasaa lagu ixtiraasaynaa. Yacnii waxyaalaha soonka burinaayo qofka hadduu sameeyo halmaan daraaddii uu u sameeyo, waa soo ogaanay, ama jahli daraaddii hadduu u sameeyo, ama ikraah waa la qasbay, haa, soonka buri maayaa la leeyahay. Oo mukrahan dacaamkiyaa lagu habay, afkiyaa cuntadii loo saaray, ama naagtii waa la jimaacay ayadoo naa'imo ah ama ayadoo la xirxiray, ma arkaysa? Ow halabahu, ama uu ka qaalib noqdo alqay'u mantag. Tanne wuxuu ku ixtiraasaynaa taqaaya'a meeshuu cabbiraayo hadduu ismatajiyo, taqaya'a dersigii xalayta, ow taqaya'a hadduu ismatajiyo oo asiga far ama qori uu isgeliyo, sidaa uu isku matajiyo, soonka waa burayaa bay ahayd tii hore. Tanna waxa waaye asiga isma matajininee mantaga asigaa ka soo qaalib noqday. Jawaabta marka waxa waaye lam yadurahu fii jamiici dalika. Ow anzala, ama uu mani dejiyo bixtilaamin ow can fikrin ow nadarin. Muxuu ku ixtiraasaynayaa? Walinzaalu can mubaasharatin aw istimnaa'in uu ku ixtiraasaynayaa. Naag ma taawanin, asiga gacantiisa ma isticmaalin, mubaashara ma jirto, istimnina ma jiro, biyihiina waa ka yimaadeen. Say ku yimaadeen? Ixtilaam, asigoo hurdaayuu iska riyooday, asigoo wax jimaacayoo kale, sidii biyaha ku yimaadeen. Ama wuu fikiray, sidaasaa dareenkiisa wax ugu soo dhacay, ama waxbuu indhihiisa ku daawday, wuu ku arkay, sidaasay biyaha uga yimaadeen. Soonka buri maayaa la leeyahay. Tii hore uu ixtiraaseynaa, ma arkaysaa? Ow nazala maa'un jawfahu, ama calooshiisa waxaa ku degay biyo, sababtane bimadmadatin aw istinshaaqin bilaa mubaalaqa, wuu luqluqooday ama wuu sandaarsaday, mana ku xeel dheeraanin, kuma fogaanin, saas ay tahay biyihii haddana waa u sabqiyeen. Waa kow, ayadana waa la midoo lam yadurahu fii jamiici dalika waayo, soonka ku buri maayo. Ow jara riiqu bimaa baqiya min aldacaami, ama candhuuftiyaa waxay ku dureersatay dacaamka ku haray ilkihiisa dhexdooda. Bimaa uu ku dureersado riiqa baqiya haray maaga min adacaami xaal uu ka aaday maaga fii khilaali asnaanihina ku haray ilkihiisa dhexdooda, bacda takhliilihi waaye, findhicishigiisa bacdigeedana ku haray. Waa istakiin buu qaatay, ma arkaysaa, wuu iska bibixiyey wuxuu bixin kara, laakiin waxbaa meesha ku sii haray. Walxaal cajaza qad cajaza can majihi, tufitaankiisana uu ka cajsiyey, waxa inuu iska soo sooco dabadeedna uu tufane wuu ka cajsiyey, candhuuftiiyay ka raaceen. Marka kaasoo kale wax mushkilo ma leh, lam yadurahu fii jamiici dalika. Ow jamaca riiqahu fii famihi wabtalacahu sirfan, candhuuftiisa ayuu afka ku kulmiyey, way badatay candhuuftii ayadoo saafi ah, wax ku dheehan aysan jirin candhuufta ayuu laqay. Lam yadurahu, wax ka dhibi maayo candhuuftiis, candhuuf saafiya. Ow akhrajahu calaa lisaanihi, ama candhuufta carabka korkii uu soo saaray, bannaankuu u soo bixiyey. Uma raddahu wa balacahu, haddana wuu celiyey candhuuftii, markaasuu laqay. Lam yadurahu waayo, ayadana dhib male, maxaa yeelay afka kama soo soocmin weli candhuuftaas, lisaanka afka daakhilkiisuu la mid yahay xataa haddii bannaanka loo soo bixiyo. Aw ikhtalaca nukhaamatan min baatinihi walafadaha, ama wuxuu soo fujiyey xaako gudaha xabadka iyo meelaha buu ka keenay, wuu tufay, wuuba tufayba. Falaa ba'sa bidalika fi lasaxi, ama maskaxda ha ka keeno ama baatinka ha ka keeno, xaajada marka arrinkaa way u soo naqnaqanaysaa. Lam yadurahu fii jamiici dalik, yacni nin ismatajiyey camal waaye la dhihi maayo waay. Ow dalaca alfajru wa fii famihi dacaamun, Asigoo badar cunaayo fajarkaa ku soo dhashay. Nin karmeed buu ahaayayoo falafadahu, markaasuu dacaamkii tuuray, afkiisa wuxuu ku jiray uu tufay. Saxa soomuhu waa. Xadiidka dhahayo iska wado adigoo dacaamka cunaaya, hadduu fajarka kugu soo dhasho saxanka waxa ku jira dhammayso, shaad waaye ay culimmada yidhaahdeen. Macnaha aayadda qur'aankuu ka hor imaanayaa, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad binasi alqur'aan. Waxyaalahaasoo kale marka shaaday naqanayaan. Wax walboo shaad marka in layska soo qaato oo bulshada dhexdooda lagu sheega ma aha. Xadiidkaas iyo xadiidka dhahayo barafka soon ma burinayo kale iyo ciddatulwafaat 3 beri le waaye xadiidka dhahayoo kale, kullu daalika shawaadu waaye, yaa shawaadu waaye. Marka waxyaalaha shawaadka dad baa caado ka dhigtay inay soo urursadaan ay bulshada ku dhex sheegaan, saxna ma ahan arrintaa iyada. Naska qur'aanka wuxuu sheegayaa ciddatulwafaat 4 bilood iyo 10 habeen inay tahay oo kale. Waxyaalaha marka waxa weeyaan waa in laga taxadiraa. Ow kaana mujaamican fanazaca fi lxaali, ama fajarkiyaa soo dhashay asigoo jimaac wato, isla markiiba marka dakarkii uu la baxay, marka ayadana nabad waayo, lam yadurahu fii jamiici dalika waa. Ow naama jamiica annahaar, ama maalinta 12-ka sac buu iska hurdaayay ninkaan, arrintaas soonka wax ka dhibi mayso, lam yadurahu fii jamiici dalik. Ow uqmiya calayhi fiihi, maalinta gudaheedaa la miir daboolay, xoogaa wuu qalalay ama wuu suuxay, wa afaaqa laxdatan minhu, daqiiqad maalinta ka mid ahna miirkiisa wuu helay, nabad waaye, lam yadurahu fii jamiici dalik. Maalintii oo dhan muqmaa calayhi inuu ahaadaa daran, min duluuci alfajri laga soo bilaabo ilaa quruubi shamsi laga gaaro, taas lee daran waay. Safiinadana waa tii tilmaamaysa iqmaha iyo sukriga soonka way burinayaan in camaa jamiica nahaari ay ku qeydaysayaa, maalintii oo dhan hadday camimaan macnaha. Ayib, wayasixu sawmuhu, saa'imka soomkiisiyaa ansaxaayo, lam yadurahu fii jamiici dalika israacsii, wayasixu sawmuhu, saa'imka soomkiisana waa u ansaxayaa. Masaa'ishaa marka meesha oga bax. Wa idaa akala, saa'imka hadduu cuno muctaqidan xaal asiga oo ictiqaadinaayo annahu zamanka leylun inuu yahay, zamanka inuu habeen yahay asigoo ictiqaadinaya hadduu cuno, fabaana uu caddaado annahu zamanka nahaarun inuu yahay. Ow akala, ama saa'imka uu cuno daanan xaal asiga oo malaynaayo lilghuruubi dhicitaan malaynaayo, wastamara alishkaalu, ishkaalkana uu daa'imo, wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibayo. Wain danna, saa'imka hadduu maleeyo ana alfajra fajarka lam yadluc, fajarka inuusan soo dhalan, oo fa akala saa'imka uu cuno, wastamara alishkaalu uu daa'imo, falaa qadaa'a, qada ma ahaanin. Eeg masalada. Waidaa akala, saa'imka hadduu cuno muctaqidan xaal isagoo ictiqaadinaayo annahu zamanka leylun inuu yahay, habeenuu u malaynaayo, waxbuu iska cunay marka, fabaana annahu nahaarun, waxaa u caddaatay marka zamanka inuu maalin ahaaba, xilliguu wax cunaayo waaba maalinba. Maalan waa suxuur buu u soo kacayoo markaasuu is yidhi waa habeenay suxuuro, waxaana u caddaatay xilliguu suxuuranaayo inay maalin tahay oo fajarka soo dhashay. Ow akala daanan lilghuruubi, tii hore cagsigeedii, ama wuu cunay asigoo u malaynaya inay quraxda dhacday, afur buu is yidhi, wastamara alishkaalu, waa masalada labaad. Tii hore waa u caddaatayba mogtahay, ishkaalkiyaa marka daa'imay, quraxda inay dhacday uu malaynaaye, waaqica uma caddaanin, marka arrintu siday ahayd uma caddaanin, wajaba alqadaa'u baa la leeyahay. Mas'alada hore ayada soonkiisa inuu baatil yahay waa xaqiijiyey oo maalin buu waxa cunay, waa kow. Mas'alada labaadne haa, fali'anna alasla baqaa'u nahaari yaa lagu cileena, maalinta inay baaqi tahay aa asal ah macnaha, yaa maadaama asiga ishkaalkii uusan u caddaanin oo ishkaalkii uu daa'imay, asalkaa loo laabanaa marka, fali'anna alasla baqaa'u nahaari waayaa lagu cileynaya.
Wain danna hadduu maleeyo ana alfajra lam yadluc, fajarka inuusan weli soo dhalanin, oo fa akala uu cuno, wastamara alishkaalu. Marka tii hore tanay oga beddelanta. Tii hore waidaa akala muctaqidan annahu leylun fabaana annahu nahaarun ay ahayd, waa u caddaatay mogta. Tanna waxa weeyaan fajarka inuusan weli soo dhalanin oy habeen tahay buu asiga u maleeyey, markaasuu cunay, uma caddaanin marka inay maalin ahayd xilliguu wax cunay, ishkaalkii yaa daa'imay, falaa qadaa'a. Tanne waa maxay? Lianna alasla baqaa'u leyli waay. U fiirsayaa, tii hore cagsigeedii waa lianna alasla baqaa'u leyli waaye, saasaad ku cilaynaysa, asalkaa la raacaya. Ishkaalba hadduu jiro asalkayaa loo laabanaya. Waa koow, yacnii inuusan fajarka soo dhalanin oy leyl tahayaa asal ah. Wa in dara'a hadduu soo deriyo fii ahnaa'i ilyowmi, maalinta dhaxyaasheeda gudihii, junuunun waali hadduu soo deriyo, walow fii laxdatin ba ha ahaado junuunka, laxdadoo minhu min alyowmi ka mid ah, ma arkaysaa? Aw istaqraqa ama saa'imka nahaarahu maalintiisa uu maasheeyo, biliqmaa'i uu ku maasheeyo, ow dara'a xaydun ow nifaasun uu soo deriyo, badala soomu, soomkii waa buraaya. Masaa'ishaan u fiirso, qofkii wuu soonnaa maalinta gudaheeda, wuu waashay. Mar hadduu waashay, daqiiqad oo maalinta ka mid ahba ha waalnaado, maalinta inteeda kalena haba fiicnaado, horta ma waashay haa, badala soomu, soomkii waa buray. Mar hadduu qofkii waasho soomkii wuu buray. Waa koow, wax asiga waalaaya ha caba hadduu doono, soomkii waa buraaya. Ama ma ahee, aw istaqraqa nahaarahu biliqmaa, maalintiisoo dhanaa wuxuu ku maasheeyey miir daboolmid, maalintoo dhan wuxuu ahaayey qof suuxan oo muqmaa calayhi ah maalinta dhan waay, min duluuci alfajri laga soo bilaabo ilaa quruubi shamsi laga gaaro, badala soomu waaye. Maxaa yeelay licadami baqaa'i ahliyatihi lilkhidaabi, waa khidaabka ahalba uma ahayn ninkan. Ama qof dumaray aheedayoo xeel baa u yimid, caadadiiyaa ku dhacday maalinta gudaheeda ayadoo sooman, ama nifaasaaba yimid, nifaaska inuu ka dhammaaday ay u malaynaysay, kamaba dhammaanba, soom bay istiri, dhiiggii haddana waa keenaaba. Ow dara'a xaydun ow nifaasun badala soomu fii jamiici hadihi suwari, waa soomkii waa burayaa, suwartaas oo dhan dhexdii soomka waa ku buraaya. Waa koow. Wayundabu suxuuru, suxuur baa la sunaynayaa, wa in qalla suxuurkii haba yaraado. Suxuur markii la yidhaahdo siinka la godo waa cunista oo la cunaayo waqtu saxarka intuusan fajarka soo dhalan, waxa la cunaayo aa suxuur la yidha, yacni cunista, ficilka cunista naftarkeedaa suxuur la yidhaahdo. Laakiin markii saxuur la yidhaahdo la kordhigo waxa la cunaayo waayo, farqigaasaa u dhexeeya. Muraadkana hadda meeshaan godka waayo, wax cunista waxa la cunaayo maa. Wayundabu suxuuru, wax cunis baa la sunaynayaa, ficilka akliga, wax cunis, wa in qalla suxuurkii haba yaraado waa. Walow bimaa'in, walow kaana haba ahaado suxuurkaa bimaa'in biyo, wax kaleba yuusan naqaninee biyo la kabtay oo la cabayba ha aha. Nisfuliilka haddii la gaarana wakhtigii suxuurta waa galaya, 6 sac wixii ka dambeeyay khalaas waqti suxuur waayo. Waxaana aad u fiican waqti saxarka in la gaarsiiyo fajarka dhalashadiisa wax yar ka hor in la gaarsiiyo. Xikmaddiisana waxaa weeyaan soomka in lagu xoogaysto iyo ahlu kitaabka in la khilaafo waa. Xataa qofka hadduu dhergan yahay xilligaas 6 sac wixii ka dambeeya ilaa fajarka dhalashadiisa, walow qurjac biyaba ha kabtee, waa loo sunaynayaa suxuurta xataa hadduu dhergan yahay macnaha. Waalafdalu midka fadliga badan ta'khiiruhu waaye suxuurka in dib loo dhigo, maa lam yakhaf hadduusan ka cabsanaynin shakhsiga Asubxa, duluuca subxi, subaxa dhalashadiis. Salaadda subax inay ku soo dhalato xilli uusan ka cabsanaynin baa la rabaa. Salaadda ma soo dhalatay mise shakigaas in suxuurtii la gaarsiiyeyna lama rabo. In dib loo dhigaa fadli badan, laakiin shaki inaan lagu dhicin baa la rabaa. Haddana dib u dhigidda waxay ku fadli badnaatay saasaa arfaq ahoo u dhimrin badan, cibaadadana ugu xoogeey, yacni ugu xoogaasho badan waa. Fii saxiixi Ibni Xibbaan waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaas suxuurka min sunani lmursaliina inuu ka mid yahay. Fii musnadi Axmed waxaa ku sugan min xadiidi Abi Dar nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadeyda khayr ka zuuli mayso intay afurka dedejinayso, suxuurtana ay dib u dhigayso kale. Walafdalu, midka fadliga badan, tacjiilulfidri, afurka in la dedejiyo waa, idaa taxaqaqa, hadduu xaqiijiyo shakhsiga, alghuruuba, dhicitaan, quraxda dhicitaankeed haddii qofka uu xaqiijiyo, ow dannahu, ama uu u maleeyo, biamaanatin qawiyatin, calaamo xoog leh uu ugu maleeyo, haa, markaas afurka inuu dedejiyo waa. Waa kow, saasaa fiican. Yacnii quraxda dhicitaankeedii haddii la xaqiijiyo waaya, quraxda dhicitaankeedii haddii la xaqiijiyo in maxaan idhaahdaaye suxuurta la dedejiyo waa kow. Waalafdalu, midka fadliga badan, tacjiilulfidri, afurka in la dedejiyo waa, idaa taxaqaqa, hadduu xaqiijiyo shakhsiga, alguruuba, dhicitaanka quraxda hadduu xaqiijiyo. Wayufdira, wa an yufdira, inuu afuro waayo, ama wayufdiru, waa afurayaa, calaa tamaraatin ayuu ku afurayaa. Waa kow. Wayufdiru, wuu afurayaa, calaa tamaraatin ayuu ku afurayaa. Wayufdiru, waa afurayaa, calaa tamaraatin witran, wa takuunu tamaraadina waxay ahaanaysaa witran ayay ahaanaysaa. Saasoo kalea fadli badan waa saddexoo kale ama shanoo kale, wahaakada. Timir inuu afka ku bilowdo, timirtaana marka inuu witir ka dhiga hal ama saddex ama saasoo kale shan, saasoo kale tirada witirka ah. Waa kow. Haddii salaadda maqrib uu rabo inuu horay ka galane, timirtaa markuu ku afuro xoogaa waa ka luqluqoonaya macnaha ya, si aysan salaadda haddane aysan oga burin oo salaadda gudaheeda timirta macaankeeda hadduu ku laqa salaaddaa burayse, taani marka waa iska ilaalinaya. Fa in lam yajid, haddii uusan helin timirti waay, falmaa'u, biyaha, afdalu, mid fadli badan waa. Wayaquulu, wuxuuna dhahayaa: Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, laka liajlika, dartaadaan, sumtu, u soomay, wa calaa risqika, risqigaaga dushiisaan, afdartu, ku afuray. Saasuu dhahayaa: Ilaahu dartaadaan u soomay, risqigaagaana ku afuray. Waa sidaasaa marka waaridoo soo aroorayoo Abu Daawuud baa xadiidkaa warinaayo iyo Daara Qudni. Ayb, wayundabu, waxaa la sunaynayaa, kahratuuljuudi, deeqda badinteedaa la sunaynaya, sadaqada in la badiyay macna, walow bijamiici maalihiba qofka ha bixiye hadduu ku sabri karo wax la'aan, ama hadduu leeyahay xirfad oo uu ku deeqtoomaayo. Waa ko haddii kalena waxaan asiga dhib ku ahayn buu sadaqaysanayaa. Xadiidkii saxiixeenka baa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ajwada annaasi bilkhayr, dadka kan ugu deeqsinimada badan buu ahaa khayrka. Weliba deeqsinimadiisu waxay aad u darnaan jirtay bisha Ramadaanka markuu Jibriil la kulmo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan marka waxaa loo khasisayaa ayadoo deeqsinimada mar walba madluub ay tahay oo la dalbaayo, fuqaradii yaa ka daciifayaan Ramadaanka shaqada, shaqaday ka daciifayaan fuqarada. Marka in la caawiyo, wax loo dhiibo, ila aad uma shaqayn karaane, way sooman yihiine. Saa'imiinta quluubtooda iyo dadka qaa'imiinta cibaadada Ilaahay u taagan quluubtoodane inay cibaadada u faaruq naqato oo aysan ka fikirin masaariif iyo risqi, aysan ka fikirin, la taageero, xaajaadkoodii la buuxiyo.
Sidoo kale qofkaa wax bixinaayana si uu u helo saa'imkan uu caabinaya ajarkiisoo kale si uu u helo haddana. Midda kale, xasanaadkana aad baa loo laalaabaa bisha Ramadaanka. Marka karatuljuud baa la sunaynayaa bil Ramadaan buu u jeedaa macnaha. Wasilatu raximina waa la sunaynayaa, qaraabo xiriirin xilligaasoo kale. Wa karatu tilaawati alqur'aanina waa la sunaynayaa. Wa karatu tilaawati alqur'aan, qur'aanka aqrintiisa badintiina waa la sunaynayaa. Waa ko fi saxiixeyn waxaa ku sugan Jibriil inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sanad walba Ramadaan uu la kulmi jiray oo qur'aanka uu nabiga la mudaarasaynayo. Midda kale haddana waa bishii qur'aanka la soo dejiyey, waa ilaa samaa'i dunyaa la soo dejiyey isagoo wada dhammaystiran. Beytka la yidhaahdo Beytulciza ayaa la soo dejiyey, beytkaasuu ka soo deganayay marka 23 sano bixasabi alwaqaa'ic ayuuna u soo deganayay. Bishaas waaye marka shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay yidhi qur'aanka marka la aqrinaayo in kor laga aqriyo iyo in musxafka laga aqriyo, waxaa fadli badan in musxafka laga aqriyo. Waatilaawatu fi lmusxafi afdalu. Waa kow, maxaa yeelay ajarkii qiraa'ada iyo ajarkii fiirada ayuu qofka helayaa. Waa allaahumma haddii ay u soo xasilayso faa'iido can dahri qalbin markuu ka aqriyo, hadday faa'iido u soo xasilayso, faa'iidadaasoo aan u soo xasilaynin markuu musxafka ka aqrinaayo hadday jirta maahane. Maalan khushuuc zaa'id uu dareemayaa markuu kor ka aqrinaayo, ilaa musxaf ma fiirinaayo, kor uu ka aqrinayaa, khushuuc zaa'id uu helayaa. Ama xifdigaa u xoogaysanaya hadduu kor ka aqriyo, xifdiga qur'aanka uu xifdinayaa u xoogaysanaayo, markaas inuu kor ka aqriyo faa'iidaa ugu jirta ma arkay, khushuuc dheeraada iyo taqwiyatulxifdiyuu helaa. Markaas can dahri qalbin inuu ka aqriyaa u fadli badnaanayso. Qofka qaari'a oo qur'aanka aqrinaayo inuu qiblada qaabilo ayaa la sunaynaaya. Qur'aanka inuu ku jahrana waa la sunaynayaa haddii uu ka aamin yahay riyaa, istatus hadduu ka aamin yahay, gheyrkiisana uusan tashwiish gelinaynin. Wayundabu kahratu aljuudi wa silatu alraxim wa kahratu tilaawati alqur'aan. Walictikaafu, ictikaafna waa la sunaynayaa, siyamaa laa siyamaa mathal ma leh, fi lcashri 10 dhexdii, cashrigoo alawaakhiri ee dambe. Ictikaafka in la badayna waa la sunaynayaa bisha Ramadaanka, lianna ictikaafka wuxuu kaa caawinaa nafsadda ilaalinteeda, waxyaalaha aan cunumaynin in laga ilaaliyo. Tobanka dambena mahalba ma lahanba, oo leylatulqadri baa ku jirto, leyladaasaa la raadinayaa, falacalahu yusaadifuhaa, inuu waafaqaa laga yaabaa, ictikaafkaasuu galayaa marka. Wa an yufadira, inuu afuriyo ayaa la sunaynayaa, assuwaama, kuwa sooman inuu afuriyo, walow bimaa'in, biyaba ha ku afuriyo, wax kale hadduusan u heli karin. Dad sooman inuu afuriyo, walow biyaba ha siiyo ama timirba ha siiyo ugu yaraan. Hadduu awoodi karo inuu xaafadda geeyo oo uu cunto ka soo dherjiyeyna kaba sii fiicanba. Suwaamta inuu afuriyaa la sunaynayo, maxaa yeelay ajarkooda ajar la midaa loo qorayaa qofka afurinaya dadka sooman, ayadoo kuwaa uu afurinaya ajarkooda aan waxba laga nuqsaaminayn. Wuxuu la mid yahay qof ghaazi oo jihaad aadayo, qof diyaariyey oo kale. Muxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man jahaza ghaziyan faqad ghazaa buu yidhi, wuu duulay. Waman khalafahu calaa ahlihi faqad ghazaa, kaasuu la mid yahay kan. Xadiidkii kalena sooma ahayn man fadara saa'iman falahu milu ajrihi oo saa'im qofkii afuriyo saa'imka ajarkiisa mahalkii buu leeyahay oo kale. Waa koo, waa koo. Qofka marka waa koo oo afurayoo cinda alghayr ka afuray, asigana waxaa loo sunaynayaa inuu markaa kheyrkaa marka ku yidhaahdo akala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ikatu alakhyaar wa afdara cindakum asaa'imuun, sida khabarkii uu ku ansaxay oo kale. Abraar ayaa cuntadiina cuneen, malaa'igtii baa idin ducaysay, dad sooman baa agtiina ku afureen, saasoo kale inuu yidhahdo.
Wa taqdiimu gusli aljanaabati, janaabada quweyskeeda in la hormariyaa la sunaynayaa, cala alfajrina laga hormariyo. Haddii habeenkii janaabo ay ku gashay, bil Ramadaan waaye, habeenkii hadday janaabo ku gashay, fajarka intuusan kugu soo dhalan ka quwayso janaabada, saasaa fiican. Sidoo kale haweenayda haddii caadada ay ka go'do, nifaaskii uu ka go'o, qabla duluuci alfajri inay quwaysato ayadana, cibaadada si marka loogu guto dahaaro. Haddii ay dhacdo ayadoon la quwaysan inuu fajarka soo dhashane, dhib ma leh, bacda duluuci alfajri waa la quwaysanaa, waana la soomayaa, soomkii waa saxiix. Waa koow oo mararka qaar way dhacaysi, sida Caaisha iyo Umu Salama laga warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo janaabo ka qabo jimaac xaggii inuu fajarka ku dhasho, kadibna wuu quwaysanayay wuuna soomaayo. Jumhuurulculamaana marka sidaas way qabaan. Bayaanuljawaas buu nabiga u sameeyey sidaa, laakiin sunno waayo macnaheedu maa qabla duluuci alfajri in la quwaystaa marka sunnaa. Wa tarku alghiiba, xantii in laga tago ayaa la sunaynaya, xantii in laga tago ayaa la sunaynaya. Weliba hadda Ibnulmundir asiga wuxuu leeyahay mansuukh waaye xadiidka, ma arkaysaa? Wa tarku lghiibati yaa la sunaynayaa, xanta oo laga tago, walkadibi beenta in laga tagana waa la sunaynaya. Xan iyo been waa xaaraam, laakiin hadda in laga tagaa la sunaynayaa waxaa laga wadaa soomka ajligiisii waa. Ogolayba xaaraam ahaayeene, daata ahaantooday xaaraam u ahaayeene, haddana soomka daraaddii in laga tagaa fiican, maxaa yeele soomka thawaabkiisay ku ciyaarayaan. Walfuxshi in laga tagaa la sunaynayaa, xumaanta, wax walboo xun, been, xan, namiimo, caay, waxay doonaan ha naqdaan. Hadalka xun iyo ku camalfalkiisa qofkaan ka tegin Ilaahay dankama lahan, sooma ahayn dacaamkiisa iyo sharaabkiisa inuu ka tago. Washahawaati, shahawaadka in laga tagaa la sunaynayaa, waxyaalaha nafsadda ay jeceshahay oon soonkana burinaynin, waxyaalo la carfana, waxyaabo la urinaya hadday yihiin, waxyaabo la daawanaya hadday yihiin, waxyaabo la labisanaayo, waxyaalo la dhegaysanaya hadday yihiin, kulli laga tago, heesihii iyo waxyaalaha kulli laga tago. Xikmaddii soonka wax ku habboon ma ah. Xikmadda soonka waxay ahayd nafsadda in hawada laga jebiyo, taqwada Ilaahayna nafsadda inay ku xoogaysatay ahayd. Walfasdi in laga tagaa la nacaa, yacni wayundabu waxaa la sunaynaa tarku lfasdi, dalaandal ama sarsar ka tegiddii, jirkoo la sarsaro, iyo walxijaamati toowin in laga tagaa la sunaynaya. Dhiig baa jirka laga bixinaya, maxaa yeele arrintaas dacfi bay keenaysaa, qofka inuu ka tagaa loo sunaynayaa saa'im, inuusan dhiig iska qaadin, inuusan dhiig cid kale u shubin, arrimahaasoo kale dacfi bay keenayaan. Waako fa in shuutima, haddii la caayo saa'imka, falyaqul ha yidhaahdo saa'imka, innii aniga saa'imun baan ahay ha yidhaahdo. Lisaanka ha ka yidhaahdo, qalbiga ha ka yidhaahdo, nafsaddiisa ha ku jebiyo, kan asiga caynaayana nafsaddiisa ha ku jebiyo. Wa taxrumu alqublatu, dhonkoosho ayaa xaaraam naqanayso. Liman ayayna xaaraam ka naqanaysaa? Mankoo xarakad qublada shahwatahu, manka shahwadiisa ay dhaqdhaqaajinayso, ama shaab ha naqdo ama oday diyaarsanoo maxaan idhaahdaa dhisan ha naqdo, yacni qofkay ku xidhan tahay. Mar haddii qublada ay shahwadiisu dhaqdhaqaajinayso waa ka xaaraam, ama nin ha naqdo ama naag ha naqdo. Maxaa yeele waxaa laga baqaa jimaac baa laga baqaa, ama inzaal baa laga baqaa, ama manidejin. Walwisaalu wayaxrumu lwisaalu, xidhiirin ayaa xaaraam noqonayso. Soomka in la xidhiiriyo maalintii dhan sida loo soonnaa, habeenkii inaan wax la cunin wax la cabin, maalinta xigtana in la soomo, wisaal baa la yidhaahda, waa xaaraam. Waa kinaaba asigaa noo sharxayo, bian laa yatanaawala, inuusan qaadanin waaye shakhsigii soonnaa, fi leyli habeenkii shay-an inuusan qaadanin, wax ma cunaayo waxna ma cabaayo habeenkii, maantoo dhanna wuu soonnaa, berituu ku xidhiirinayaa, wisaalkaas xaaraam waayuu yidhi. Maxaa yeelay nabiga wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, asiga laakiin wuu samayn jiray wisaalka, laakiin ummaddiisa wuu ka reebay. Markii la yidhina adigaba waad xidhiidhisaaye maxaad nooga reebaysaa, wuxuu ku jawaabay aniga idinkoo kale ma ih, rabbigayga ayaa i dacaamsiinaayo, rabbigaygii ayaa i waraabinaayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Khasaa'istiisay ka mid tahay marka. Haddii laakiin habeenkii haba yaraade uu wax cuno ama uu wax cabo, wisaal lama yidhaahdo macnaha. Waa kinaa eeg, falow shariba gooruu cabbo shakhsigii maa'an biyo, walow jarcatan kabashaba ha ahaade cinda suxuuri, suxuurta agteed, xilligii suxuurta hadduu biyo cabbo walow hal kabashaba ha ahaate falaa taxriima, taxriim ma ahaanin waa. Maxaa yeele wisaal meesha ma yaalaba mar hadduu wax cabo, ma arkaysaa? Wisaal wax la yidhaahdo meesha ma jiraan. Waa koo nabad iyo caana waa. Haddii marka qofka uu danaynayo inuu wisaalka sameeyo ilaa xilliga suxuurta laga gaaro waa loo ogolya. Ile xadiid baa wuxuu ahaa inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ayukum araada an yuwaasila falyuwaasil xata saxar. Midkiinni oo doonay inuu xidhiidhiyo ha xidhiidhiyo ilaa suxuurta laga gaaroo kale. Laakiin lama dhaafsiin karo xilliga, walow biyaba ha kabtee inuu wax qaato waa. Haddii kale xaaraantii buu ku dhacayaa. Wa yukrahu waxaa la nacayaa lisaa'imi, waxaa loo nacayaa dawqu dacaami, dacaamka dhadhamintiisaa loo nacaya. Wa cilkun ruugiddana waa loo nacaya. Wa siwaakunaa loo nacayaa bacda zabaali, geeska zuul bacdigii. Cuntada inuu dhadhamiyo iyadoo laga cabsanayo joofkiisa inay gaarto. Inuu cusbada iyo waxyaalaha iska qiyaaso maahane, qofka cuntada karinaayo sooman inuusan dhadhaminin, ma arkaysaa, saasaa fiican. Nacam, hadduu u dhibaatoodo khubsiyoo kale cunug yara inuu u burburiyo, shaqadaa qof u qumane meeshaa uusan joogin, ama inuu xoogaa u calaliyo oo kadibna maxaan idhaahdaaye uu ugu dhaxnag dhabo, markaas karaaha ma ahanaa la leeyahay buuri. Waa ko saa'imka waxaa kalaa loo nacaa calaanjin cilkiga, waa ruugid, shayga in la ruugoo la calaanjiyo. Waxbuu maantao dhan calaanjinayaa sida xanjadii oo kale. Calaanjintaas ama ruugiddaas waxay keene candhuuf bay keenaysaa. Waa kow, waa ko candhuuftaa marka hadduu laqo wej baa wuxuu qabaa inuu soonka qofka ka buraayo. Khilaaf kama jiro haddii oo candhuufta dhadhan uu la jiro, hadduu laqo inuu soon buraayo, taa muran ma leh. Marka horta khatartaas waa ka imaanaya ruugidda, ma arkaysaa? Haddii uu iska tufo cabbaar sheegaan markuu calaanjiyo uu ruugo uu ruugo, hadduu iska tufo haddane cadashahu wuu oomaa, haddane oon baa imaanaya, ma arkaysaa? Saasaa la diidayaa. Qofka inuu rumaysto bacda zabaalni karaaha waaye ilaa ay quraxda ka dhacdo qofka saa'imka waay. Waana ka hadalnay masaladaa dhowr mar in xoogaa laga yar xoog badan yahay. Ayib, laa kuxlun, kuul lama naco, kuul wuu iska marsan karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo sooman kuusha wuu marsan jiray, mishkilo ma leh. Wastixmaamunne maya, lama naco. Qaways ama musqulaysi, istixmaamka ay iqtisaalun buu yidhi, mujeeda waa qubayska ama meerashada lama naco waa qofka saa'imka wuu iska qubaysan karaa. Lixadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusbixu junuban uma yakhtasilu uma yasuumu. Ma arkaysido nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo janaabo qabo ayuu waabariisanaya. Kolka mar hadduu waabariyo wuu soomanya, uma yakhtasilu markaasuu qubaysanaya asigoo sooman, uma yasuumu haddana soomkiisa waa iska sii wadanaya, dhib male. Manfad maftuuxa inuu biyo galo joofkiisa uu biyo gaara luu iska ilaalinaa macnaha. Waa koo. Wayukrahu waxaa la nacayaa likulli axadin, waxaa loo nacayaa samtu yowmin, maalin inuu aamuso ila leyli, habeenka intii laga gaaro. Maantoo dhan waa iska aamusnaanayaa.
Ilaa quraxda ay ka dhacdo inuu saas yidhaahdo waa la nacaya. Nahyi baa ku soo arooray xadiidkii Abi Daawuud iyo keyrkiisaba. Waman qofkii lazimahu manka qadaa'u shayin uu ku laasimo sheegoo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaaday, shay Ramadaan xaggii ka ahaaday qadihiisa qof uu ku laasimay, cudur dartiiyuu shay ooga tagay, Ramadaankii xoogaa maalimo ayuu xanuunsaday ama safar uu ahaa, sidii marka maalimihii ama naag bay aheedayoo xeel baa ku dhacay, yundabu lahu manka waxaa loo sunaynayaa an yaqdiya manka shayga inuu soo qadeeyo mutataabican xaal uu yahay shayga mid israacraacayo, cala alfawri dhaqsina uu ku soo qadeeyo, degdeg inuu ku soo qadeeyo, saasaa la sunaynayaa. Mubaadaratan ilaa wafaa'i maa calayhi, waa isagoo u degdegaayo waxaa dushiisa ahaaday gudiddii, asigoo u degdegaayo. Qada waaye waxaan lagu leeyahay, waa isaga degdegaa marka qadaha inuu iska soo gudo. Liidlaaqi qowlihi tacaala faciddatun min ayaamin ukhra. Haahe, haddii cudur la'aan dheh marka uu soonkii ka tago qofkii, mubaadarada waajibay naqane, qadaha bacda tamakun inuu u degdego waajibay naqanaysa. Maxaa yeele tarkigaaba macsiyo ahaaba, markaas macsiyada ka bixitaankeeda baa la rabaa inuu u degdego. Waa ko walaa yajuusu ma bannaano an yu'akhira inuu dibdhigo shakhsiga alqadaa'a qadaha ilaa Ramadaan inuu u dibdhigo ma bannaana, Ramadaankoo aaqara ee kale bikayri cudrin cudur la'aanna inuu u dibdhigo. Soomkii la soo dhaafay baa qado lagu yeeshay, qadihii buu dib u dhigayaa ilaa Ramadaanka kale laga gaaro. Sax ma ahan taas, ma bannaano cudur la'aan. Hadduu cudur jiro waa gaar, wuu iska xanuunsanaa qofka, weli waaga waa xanuunsan yahay oo kale, haa, laakiin cudur la'aan qofkii wuu caafimaaday tusaale wuu soo qadeen karaa, lama rabo marka Ramadaankii kale inuu la gaaro qadi. Fa in akhara hadduu dib u dhigo shakhsiga Ramadaankii kaleu dib u dhigay qadihii lagu lahaa, lazimahu waxaa ku laasimaya shakhsiga maca alqadaa'i qada mici can kulli yowmin maalin kulligeeda xaggii, haa, waxaa ooga laasimaya muddu dacaamin dacaam koombadiisii. Waa soo qada laga rabo, fidyaa raacayso maalin walba hal koomboo dacaama, ilaa Ramadaan kaluu la soo gaaray qadihii moogta. Dib u dhigga intaas la eg marka fidyuu keenaya. Haddii Ramadaan kale la gaaro haddane mudkii takarur buu samaynayaa. Ramadaanaadka hadday bataan, kullamaa ramadaanaadka ay bataan fidyadana way badane. Haddii 5 beri lagu lahaa maalan oo Ramadaankii kale la gaaray, shantaas beri qadahood waa laga rabaa, 5 koomboo badarna waa laga rabaa. Ramadaankii qadaha lagu yeeshay ramadaankiisaa la gaaray, Ramadaan labaad haddii la sii gaaro haddane shantii koombo 10ay isku beddelayaan. Ramadaan saddexaad haddii la gaaro 15 bay isku oon la bixinin, macnaha way sii takarurayaan, way sii labalaabmaayaan. Tii buu marka baraarujinayaa, wuxuu yidhi fa in akhara hadduu dib u dhigo shakhsigii ramadaanayni laba Ramadaan hadduu dib u dhigo, fa muddaani aa yajibaani waajibayaan, laba mudaa waajibayaan. Hal maalin uu ka soo qaaday mogtahay asiga, laba mudaa waajibaan. Wahaakadaa walamru arrinka haakadaa sidatan ayuu ahaaday, yatakararu mudkii waa soo naqnaqanayaa, bitakaruri siniin sanayaalaha soo naqnaqashadooda ayuu mudka ku soo naqnaqanayaa. Warkaas marka war waadixoo cadoo la fahmi karaayo waa kow. Ugu dambayntii marka waman shakhsi maata dhintay manka wa calayhi manka dushiisana xaal uu ahaaday soomun soom, ajashiyaa ku timid asigoo soon laga rabay, soomkoo tamakkana mankii min ficlihi soomka falkiisana uu makansaday, ama watamakana maa idin qoran, watamakana mankiina min ficlihi uu makansaday soomka ficilkiisa. Waman maata wacalayhi soomun watamakana min ficlihi, macnaha cudurkiyaa ka zuulay, qadaa lagu yeeshay, fursad wuu helay uu ku soo qadeeyo, Laakiin asoon soo qadaynin bay ajashi ku timid. Saasuu macnaha u socdaa. Acama saas maa idin qoran? Acama haa, weligii waa quudinayaa canhu mankaa xaggiisa can kulli muddin, can kulli yawmin mudda dacaamin buu ka quudinayaa. Yacnii weligiis baa qofkaa maalin walba xaggii hal koomboo badaraa ka bixinaya. Inta maalinoo lagu lahaa, hadday 5 ahayd, hadday 10 ahayd, hadday 20 ahayd, 30-ka beri hadday ahaydba, intaas maalin maalin walba jihadii mud baa laga bixinaya. Laga soomi maayo cala aljadiidi haddaan qabano, fidyaa laga bixinaya. Qowlka jadiidka saasuu qabaa. Soomka cibaado badaniye ah waaye, niyaabo geli maysuu leeyahay. Waako waman shaksi maata dhintay manka wa calayhi manka dushiisana xaal soomun u ahaaday oo watamakana min ficlihi. Haddii ficilka uusan makansanin baa marka meesha ka baxday. Maalan wuu xanuunsanaa, xanuunkii maba ka caafimaadin buu isaga dhintayba, goormuuba makansadayba, markaas wax laga bixinaayo ma jiro. Laakiin qofkan wuu makansaday ficilkii mana soo qadeenin, wixii marka waa ku laasimeene. Adcama weliga canhu mankaa xaggii waa ka quudinayaa can kulli yowmin mudda dacaamin ayuu ka quudinayaa. Faslun fii sawmi tadawuc, wabillahi towfiiq.